Ma dheero miya? Kam satr ya iyadoo qoraal iisoo dira, iyadoo qoraal u gudbino. Baaraka Allah fiik, xayaakum Allah.
Ka sheekeynaysay dad waxaa jira martabadka sare ka gaaray xukunka sharciga takfiirka ah, لكن ay qofka nisbeynaysa cala sabiili tashniic, fulan fulan takfiiri مثلا, alaysa dhalika
Way ka daran tahay taas, waa gaalnimo, gaalnimo. Yaman baan tegay oo laisku eedaynayo fulan fulan waa mubtadic liannahu jihaadi. Jihaad hadda kor baan idinka sheekeeyey. Ayib, waa taqziim, taqziim weeye iyo tashniic lima huwa mucadamun fi ddiin, lima huwa mucadamun fi ddiin. Diintu waxay xurmaysa weynaysa ninka quursada ama cambaari dhaleecaya wuu ku gaaloobaya. Waa halis, iska ilaaliya. Adaa iska ilaaliya. Marxaba.
Xukuumadda hadda waddanka ka jirto, sideen aan ognahay, waa kafara. Marka iyadoo saa ah, sida hadda Soomaaliya oo kale, haddii boos lagugu qabsado meesha, hadda xukuumad islaam kama jirto, booskeena shaygii adaa leh.
Aniga ii keen intaas inta.
Dadkana waxay aaminsan yihiin inay xukuumadda ay tahay xukuumad islaam.
Si fiican.
Marka ma tegi kartaa?
Adigu ha tegin maxkamad in lagu geeye ma, adigu ha tegin.
Haddii lagaa yeero laakiinse waa
Haddii aad lagaga yaro waa isdifaaci kartaa, haddii aad lagaga yaro waa isdifaaci kartaa, laakiin adigu khiyaarkaada maxkamad ha u tegin arrin adduunya ah. Arrin baad nin isku haysaan, arrin baad rur isku haysaan oo nisaac idiin dhexeeyo, aduu maxkamad ha u tegin, laakiin haddii lagu geeyo xaq baad u leedahay isdifaacdo.
Way u baahan tahay booska.
Taana taxaakum ma aha, taxaakum iyo ataxaakum ila taaquut shuqulkuma laha.
طلب الحكم.
Ayib.
Teeda kale, su'aal kale. Aniga waxaan u dhownahay meel baadiye ah. Dadka baadiyaha waxay sameeyaan sida markii abaaraha la galo kale, xoolay qalayaan, roobdoonkana hadda sidii sunnada waafaqsaneed si aan ahayn ay sameynayaan.
Xoolaha maxay u qalayaan?
Arigay qalayaan, meel bay isugu imaanayaan, saasay haa.
Way ducaysanayaan, way ducaysanayaan.
Haa.
Wax dhiba mala. Xanafiya qabtay in duca bas lagu roobtooni karo,
Marka
ma culays ma laha, sida sunnadaa ka fiican, laakiin way
tiro u go-anna waa jirtaa xoolaha markay qalayaan, tiro u go-an.
Xisaabo kalaad sheegtay. Israaci su-aasha dhamaystir.
Tiro u go-an sidii toddoba naf oo ari ah, waana ari sida waxay ictimaadaan ariga ictimaadaan. Ariga toddoba naf oo ari ah mise sagaal, saas oo kale. Wax kaloo lag la dhahana way isticmaalaan oo 30 dibi, 30-kaa dibi.
Maxay dhahaan 30-ka dib? Maxay u yaqaanaan?
Lag.
Lag bay dhahaan.
Lag yaasiinay dhahaan. Waxay
Lag yaasiin iyo laguug baan maqli jiray, marka hawlihii baa weli socda. Lag iyo laguug baa la akhriyay.
lagaaba waxay ka akrinayaan 1000, 10,000 oo yaasiinka la dhamaystirayo. Maya, waxaa kunaa la dhamaystiri, 10 kalena 30 30 lagu geynaya.
Waa saas.
Marka saasay sameeyaan.
Ma 30 30 maxay u geynayaan?
Ma aqaan.
Wadrib iyo wadaraba lana baan isku dhufan jiray waagii aan hawsha samayn jiray, laakiin 30 lagu istaagayo taas waxbaa lagu habaarhayaaye. 30 marka wax la camaynaya la akhriyi jiray. Si guud dadka muslimiinta ictiqaadka ay qur-aanka iyo kitaabka rabbiga u hayaan ha loo daayo, aad yaan loola dagaalamin. Hadday alla barya hayaan, hadday qur-aan ma akhrisan hayaan, hadday balaa ilahay ka magangelayaan, faraha looga qaado. Si guud wixii khalada marka si goona loogu arko ee cadad iska goosteen oo kale ah, bidac iyo daafiyu noqonaya, kaasaa laga qabto, yaca laga yidhahda, laakiin si guud yaan loo diiday. Baaraka Allah fiik.
Haddaan tago meesha ida mise laiga yeero, anigu ma tegi karo?
Waa tegi, waa tegi, waad ka qayb qaadan kartaa, way kuu bannaan tahay hawshan. Xadka cadadkaa joojiya ku dheh. Kolba waxaad heshaan gowracda, ilahayna barya. Marxaba.
Masalada koowaad, alistifaada markaan soo maray, culimadana shaaficiyada kutubta waxay ku sheegaan dhowr masalo istifaadada lagu sugo. Waxay ku sheegaan laba masalo, alislaam walkufr ah, in istifaadada lagu sugi karo bay sheegaan.
Si fiican.
Istifaadada marka kufriga lagu sugaayo ma inshaau xukmin jadiidun hebel qof muslim ahaa inuu shaac baxo, inuu gaaloobay oo markaa xukun sharciga saaro oo cusub oo jadiid ah, mise waa kufri asli oo soo socday oo qof shaac
Maya, waa ikhbaar, waa ikhbaar, inshaa ma aha. Inshaaga qaadi qadaha iska leh. Wixii inshaa waa masalatu lqadaa, qaadigu yunshiu lxukma. Ama muftigu iyo shahaadadu waa ikhbaar, wax jiray bay ka warramaan. Riwaayaduna waa sidoo kale, riwaayadu, shahaadadu, fatwadu, waxoodu inshaa mee, waa ikhbaar sida raajixa ah.
Khilaaf baan laba wej baana shacbiyadu ka jirto isku hayaan. Risaalada uu Qaraafi lahaa maxay? Tamyiiz alfataawa, tamyiiz alaxkaami walfataawa, muxuu ahaa risaaladii tamyiiz fataawa akhriya can alaxkaami walfatwa? Risaala aad u qiimo badan weeye, ilaa 50 farqi baa ku jira, aad u qiimo badan. Iyadaasa meesha inshaagu galay iyo meesha ikhbaarku iyo meesha fatwadaasaa kala qaqaada.
Marka qofka haddii yani manaad kufriya kufriga uu ku dhaco, waa in marka markaad kufri ku xukumaysana adiga aragto ama lagu markhaati kaco, istifaado lagu
lagu arko Istifaado ama bayanida caadiga ahayd, shaahideynkii ama shaahideyn ama ictiraaf ama istifaado ama ru'yadii adigu aad lahayd. Intaas in adigu ku aragto, inaad laba markhaati ay kuu sheegaan inuu arrinku mustafiid yahay, iyo ima alictiraaf waliqraar, asagu naftiisu hawsha uu qirto. Intaan wey. Baraka iyaaka, marxaba.
Masaa'il alkhilaafiya markaan soo maraynay iyo masaa'il ijtihaadiya. Masaa'il khilaafiya waxaad ka dhawaajisay jalsadii hore in qofka lagu inkiri karo. Haddii qofka marka masalada khilaafiga adiga aad ku inkirtay daliilan wa adilatan, ada ay kuu sugantay ay kuu xoog badantay min xaytu daliil, marka saad aad u aragto in masalada qofka aad ku inkiraysa inay gaalnimo tahay, kufri ma ku xukumi kartaa mise kuma xukumaysa?
Hadduu caama yahay masalada, markay masale khilaafi tahay, aduguna ad u aragto inay gaalnimo tahay bidaliilin daahirin min kitaabin aw sunnatin aw ijmaacin dhaniyin aw qiyaasin, adugu markaa muctabar saad u aragto, ninkuna uusan ahal u ahayn linadri walijtihaad, waad xukuman kartaa. Matalan taariku salaadkaad aaminsan tahay inuu kaafir yahay, nin caamayo salaadda ka tagay aad aragtay, idan waad takfiirinaysa, waad takfiirinaysa. Laakiin ninkii yidhi taariku salaadku kaafir ma, miyaan takfiirin karra? Ma takfiirin karo. Ninka aniga soo sheegay, ninka caamiga fi masaa'il alkhilaaf waa taabicun lira'yi alqaadi wa mufti albalad xagga xukumka. Hal daqiiqana waynu kala qadna hadda ka hor, ma aqaano majaalis kale iyo kutubeed garan maayo. Waxaa shardi ah markaan leenahay khilaaf wax lagu takfiirinayo, falkii asaga ahaa ee kufriga ku soo arooray ee naska loo hayay, daahirka ah loo hayay, waa inuusan ruuxu qudhigiisa mujtahidka uusan samayn. Nin mujtahida yaa wuxuu yidhi: waxaan ku ijtihaaday taariku salaad inuusan kaafir ahayn, anuguna maanta duhurka tukan maayo. Maxaan ka leenahay? Ninkan waan takfiirinaynaa. Ha, farqun bayna anadariyati walficl, farqun bayna anadariyati walficl. Halkaan ayaan lagu khaldamin. Waan soo marray qolyihii asxaab alxadiid, Jacd Cali bnu Jacd ibn Cubayd Aljawhari oo kale wuxuu qabay qur-aanku waa kalaamullahi hayru makhluuq, laakiin ninka makhluuq yidhaahda ama tawaqufa ma gaalaysiinayu yidhi. Idan taa waa masale khilaafiya aan dhahaynaa bayna asxaab alxadiid, isaga lama takfiirinayo. Laakiin qudhigiisii falki hadduu sameeyo oo uu yidhahdo qur-aanku waa makhluuq, maxaad leedihi? Kafara. Taariku salaadku waa kaafir iyo maaha laysku hayaa. Altakfiiru bitarki sala waa masale khilaafiya calaa ra'yi almutaakhiriin. Nimana ijmac bay soo guuriyeen, waad ogtihiin baa ila tahay. Imaam nin baa wuxuu doortay in taariku salaadku uu faasiq yahay oon lagu uun gaal ahay, laakiin salaadda asaga wuu tukadaa, asaga mujtahidkaa sidaa aaminsanaa. Haddii laakiin qudhigiisa salaadda uu ka tago, waad gaalaysiin kartaa. Limaada? Ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi burhaan baad dhihi, axaadiisii taariku salaadkaad ku dhejinaysaa qudhigiisa. Farqi baa u dhexeeya. Marka nadariyadda khilaafka ka taagan yahay way meesha aan isku takfiirin karin ee caamigu uu raacay ra'yu lqaadi walmujtahid, amaa falkii naska daahirka uu ku soo arooray qofkii sameeyey waad ku dhejin kartaa. Baaraka Allah fiik.
Maxaarimta laba masalo kale ay dhiman. Maxaarimta hadda waxaan soo marnay jihaaran qofkii sameeyo.
Muxaramaadka mise maxaarimta? Muxaramaadka, marxaba.
Muxaramaadka qofkii jihaaran sameeyo in maxal alistixlaal la dejinayo oo yani ictiqaad aan loo fiirinayn. Haddii khifyatan uu sameeyo ka waran?
Khifyatan maya.
Sameeyey laakiin wuu qarsan.
Ninka qarsanaya waa nin cabsanhaya, waa nin macsiyada ka cabsanaya, waa nin neceb, waa nin isilaalinaya, waa nin wax ku dambeeya. Ninkan lama takfiirin karo. Waa nadar ijtihaadi oho nin anugu u arko inuu mustaxil yahay oo u banaystay macsiyada yaa adugu u arki kartaa qiimayntaada iyo markaad qaraa'inta fiiriso inuusan mustaxil ahayn. Waa nadariya, waa masala takhtalif fiha al-anzar walijtihaad. Xayaakum Allah.
Man waqaca fi lkufri, qaacida man waqaca fi lkufri waqaca alkufru caleyh.
Mukrahi iyo kii غayr alcaaqil.
Marxaba.
Asaasan marka hore qaacidada miyay soo galayin oo waa laga istithnoon mismaa inay mar horeba qaacidada sooma galayin oo daabitkaa sooma galayin baan isku qaban.
Marxaba.
Marka dhowr jeer baan qoraal kusoo diro, Telegram aan kaa qaatay. Marka iyadana Ilaahay ma waafajin inaad noo soo jawaabto, dhib ma laha.
Laa baas.
Marka mukrahi iyo ghayru caaqilkii ayagu qaacidada miyay soo galayin oo markaasaan ka istithnoona mismaa inay maba soo galayin marka hore?
Ma soo galayaan sida raajixa. Istitnahana muttasil miya mise waa munqatic baa lasku ilaa man ukriha, khilaaf baa ka jira tafsiiri ah oo fiqi ah. Sida sawaabkana ma soo gelayaan ilaa an tattaquu minhum tuqaatan oo kale weeye. Waa rafcu mutawahamin, rafcu mutawahamin. Marka idhaaru lkufri min gayri qasdin liikraahin waxay u laabanaysa masaladii mukrahu, ma faacil ba mise faacil maaha xaqiiqatan, ma mukalaf ba mise mukalaf ma aha, ma mukhtaar ba mise mukhtaar ma aha. Sida sawaabka ma soo gelayaan, ninkaa kufri kuma dhicin, lakinahu tadaahara bilkufr. Farqun bayna ficli lkufri waltadaahuri bilkufri. Kaman sajada bayna yaday sanamin lilah. Maxaan ka leenahay? Nin baa sanam meeshan yaalla hortiisa ku sujuuday isagoo Alla u tukanaya. Hortiisa maxaa yaalla? Sanam yaroo buuda iyo waxay caabudi jireen oo kale hortiisa yaalla, Ilaahay buuna u tukanaya. Waa muwaxid, sajada lilahi bayna yaday sanamin, tadaahara. Ninka xagga kaarka muxuu arkaya? Inuu sanamka u tukanayo. Nafs alqadiya, mukrahu lam yaqac fi kufrin, qaacidada maba soo gelinba. Marka
لم يتم سبب
maanicu sabab baa ku dhacay, sababulxukmi ma dhamaystirmin. Maxaa loo shardiyaa falka? Waxaad soo marteen kitaabka dhexdiisa ku soo marteen, man huwa alfaacil? Waa man qasada ilaa ficlihi ikhtiyaaran, ikhtiyaaran. Kii Ibn Cabdilbar nuquusha aan soo guurinay, fuqadoodan aan ka soo guurinay, faacilku waa ninka falka u sameeya asagoo dooranaya inuu sameeyo. Mukrihu falkan miyuu doortay? Ma wuxuu doonaya sanamku inuu sujuudo? Idan falaysa bifaacilin xaqiiqatan, wainama huwa suuratu ficlin buu la yimid, tadaahara walam yakfur walam yaqac fi kufrin. Marka ma soo gelin qaacidada, ma soo gelayo. Xayaakum Allah, marxaba. Ninkaasa wadaadkaasa kaa horeeyey. Marxaba Cabdinuur.
Sheekh, waxaan kitaabka soo dhex marnay ahlulbidaca masaajidada ay dhisaan inaan masjid lagu magacaabi karin.
Baxthi ay culimo qabaan weeye, annagana waan u jixinay xoogow.
Waxaan aniga marka ishkaal iga jiro raadinayay ahlulbidaca hadda adduunka jira ay masaajidada ay dhisaan.
Ahlulbidaca bica kufriya ku dhacay weeyaa dogowaad.
Iyagaasaan u socdaaba.
Haye.
Masaajidada ay dhisayaan muslimiin mastuur xaala janna ay kasoo gelin masaajidada.
Waa ayagu ma hantida.
Kharashka ay masaajidada ku dhisayaan muslimiin mastuuriin xaala.
Ninkaa maanan ka hadlayninba. Masjid aad adigu dhistaan ka hadlayna matalo lagugu haysto bidca kufriya oo lacagtiisi iyo dhulkiisba adigu leedahay. Muslim masaajida muslimiintu lacagta la baxeen, dhulkan iyagoo iibsadeen, adigu ajiir baad ka tahay. Adiga adoo matal haddii aad kaafir tahay ama mubtadic mukafara aad tahay, ajiir xoogow mushqaayad qaataatay, maxaad noo qabatay? Mise adigu maada dhisin, muslimiintaa dhistay. Ninkaa ma soo gelayo, ma soo gelayaan.
Sheekhana, masaajidaas naftirkeeda dimuqraadiyada looga yeera, maxaa la sameynaya?
Masaajidan ay ururahan aan hoosta ka xariiqna ka dhisaan Isli iyo Nairobi iyo waa lagu tukan karaa, muslimiin baa dhista, ayagu ma laha badankood, saa u ogaada. Badankood muslimiin baa dhista, lacagta muslimiin baa iskale, dhulka muslimiin baa iibsada. Cawaamul muslimiinna muslimiin bay noo yihiin. Rag yaroo gooni ah oo xisaabo gooni ah ku dhagan yihiin baan ishaynaa. Ogaada, bulshada ayaan lagu xadgudbin muslimiinta. Waxa iyagu hayaan ma laha, waa way soo siyaaraystaan, ummadday wax ka soo ururiyaan, xoogo commission weliba way ka qaataan badankood, xisaabo badanna waa la dhunsadaaba. Masaajidda muslimiin baa badankood iska leh. Waa masaajid islaam, ku tukada salaadaha ku tukada. Hadduu imaamku faasid yahay iskaga leexda, laakiin beytku waa beytullah, beytku waa beytullah. Almasjid xaram almaki isagoo asnaam dhex yaallaan buu nabigu ku tukanayay, Ilahayna ku caabudayay. 300 iyo meeqay ahaayeen iyo 60 sanam buu nabigu ku dhex tukanayay. Maxaa waa masjidun usisa cala taqwa. Malaa'ig baa bilowday ama ambiyaa bilowday calaa khilaafin, masjid tawxiid lagu asaasay waa. Kadibna shirki baa laga buuxiyey, shirkiga looga tegi maayo. Laakiin masjidkii munaafiqiin iyo murtadiin dhiseen masjid ma aha, xero geel weeye, way kala duwan yihiin. Muslimiintu waxay soo ururseen ayagaa iskale, wadaadahana isku dhegantihiinna Waxay ka yihiin meesha ma jiro, xoog bay ku haystaan. Maalinkii dowlad islaama la helo, sidii Abujahl baan oga fujisanaynaa. Marxaba, su-aashaada waa dhamaysatay. Marxaba.
Kuwaas agaasimiintii lasii wareegaya.
Maamulkii bay la wareegaya, xoog bay ku haystaan, khaasibiin weeye.
Markaasna dimuqraadiya wax kale dacwadan waxaan ahayn ay ugu yeerayaan.
Masjidka haddii dimuqraadiye iyo laga kambangareeyo, macbad iyo meel shirki noqon maayo. Weligii masjid Ilaahay beytullaahi weeye. Markaa maad fahantay? Alxaafid Ibnu Kathiir baa kaga hadlay Alaxkaam Alkabiir buu kaga hadlay, akhriya. Masjidkii nabawiga ahaa haddii hadda ay bidac laga dhex buuxiyo oo shirki la dhex dhigo, miyuu isbedelaya? Isma bedelaya. Almasjid Alxaram Almaki nafsa shay, shirki baa lagu sameeyey, Ilahay khayrkii baa lagu caabuday, asnaam baa laga buuxiyey, weligii beytullaahi buu ahaa. Asaaska hore masjidka lagu asaasay un baan fiirinayna. Markan dambe qolyaha mushrikiinta ay qabsadaan, iskaga leexa un, markay ayagu ka baxaan ku tuko. Sidaa yaal insha Allah.
Masaajidyaasha sida xoolaha muslimiinta haya masaajidada dhisaan.
Waa lagaa horeeyo, sug. Marxaba, marxaba. Calaykum salaam waraxmatullah barakaatu.
Sheekh, su-aasha qaban waxaa weeyaan, maanta maa majliska igu horeyso.
Xaggeed ka timid?
Jigjiga ka imaatay.
Jigjiga ah? Inaad naxidhaa rabtaa miya? Soo dhawow.
Masalada istixlaalka in ficlina waa noqon karaa, kan ictiqaadka in lagu xasilina wax daliil ah ma laha.
Waa sida.
Marka ficliga ma soo geliya haddii weliyul amrigu uu dhaho magaalada islaamiga ha ka wada furaan khamro uu yani ibaaxeeyo? Ma soo geliya istixlaalka ficliga?
Iyadoo nasaan marray soo ma ahayn? Hadduuba laysin loo gooyo, istisdaaru taraakhiis, jamcu ruksa, laysin iyo shati aad ku ganacsato, maxaa xagga looga yaqaana? Ilsi miyaad dhahdaan Etoobiya? Laysinka maxaa laga dhahaa, Ibrahim? Shati mi aha? Shati haddii loo gooyo ama laysin loo gooyo ama rukso loo gooyo inaad khamrada la iibiyo, waa gaalnimo, waa gaalnimo. Xataa raggii u daraaya ee ka carari jiray masalada istixlaalka ictiqaadka ku fasiri jiray baa qaba in shatiga goynta ay gaalnimo tahay, oo Ibn Cuthaymiin ka mid yahay, kitaabii Asyaas Sharciya ku caddeeyey. Marka hawsha hawl sahlan ma aha. Haddii laisku idmo ama shati loo gooyo ama laysin, waa istixlaal banaanka yaalla, wuu ka daran yahay, weliba wuu ka daran yahay, waa lagu gaaloobaya. Marxaba.
Dadka raba inay masaajidka xaramka iyo masjid nabawi oo kale iyo dadka mise cumuuman masaajidta ahlubidaca dhisaan, qofka asagoo yani xaqiiqada qof laba qof waay, midna adiga waa garanaysa xaqiiqada ku sugan yahay, midna ma garanaysa, qaabka ula tukanaysid marka noo tafsiilin kartaa?
Qof walboo islaam muujista oodan gaalnimo ku ogeyn way bannaanta inaad la tukato, waajibsa ma aha. Casrigeennan labadaa la kala fahmo. Qof walba oo islaamnimo muujisanhaya gaalnimana aadan ku ogeyn, casrigeennan hadda aan joogno inaad la tukato way kuu bannaan tahay, walaa yajibu, leanna waxaa jira ixtiyaad baa furan iyo tawaruc. Axmed wuxuu ku yidhi markay bidcadu bateen, laa tusalli ilaa khalfa man tathiqu aw tacrifu bihi. Ixtiyaad weeye, waajib ma ah. Laakiin asalku mustuurulxaalku muslimkaada gaalnimo ku ogeyn, meeshuu doona ha joogo, waad la tukan kartaa. Waajib bayna kugu tahay ku dhihi mayno, waajib bay kugu tahay. Laakiin ninka macluumulxaal ah inaad ku daba tukato waa waajib. Farqun bayna alwujuubi waljawaaz. Ayib, ixtiyaadkuna gooni wey. Casrigeena aan ku qaylaynaa, casrigay fitanku bateen, shirkigu batay, bidacdu bateen baan ka hadlaynaa. Xugun mutlaqa ma ah, xugun mutlaqa ma ah. Marxaba.
Marka sudaysi oo kale iyo hadda sidee qofka xagga cashar awaakhir oo kale
Waan soomanaya, ogow hata sudaysna waad sheegaysaa ya.
Ajarkiina waa rabtaa.
Iska ilaali, hala tukanin ninkaas. Salaada ku daba tukatay ma ansaxayso.
Yani si qalbiyan hadaa uga goysid sidoo kale mise salaad cumuuman baa kuma xiran kartid?
Suuradda ka raaci kartaa.
Haddaad iska dhex taagan safka, markaa nin fiican oo siyaasi aad tahay, warkaa war fiican wey. Marxaba, marxaba.
Masaladaas waa arkaan baxdigan iyo madaxib kalan qorre waxaan inta badan kasoo gurinaa firaq alislaamiya oo dhan, hadday noqoto sunnaha, Muslimiinta maaragtay bidcada kufriga ku jira.
Hadday ahlubidac noqoto.
Saarada hadda baxdigan waxaan kasoo guurinay ahlu sunne, waxaan kasoo guurinay maaturidiyo, waxaan kasoo guurinay ashaaciro, waxaan kasoo guurinay zaydiyo, waxaan kasoo guurinay muctasilo. Waxaasoo firaq mas'alasha asmaa arkaan aan ka hadlayno way isku wada waafaqsan yihiin kufriga gaalnimada, mise furuuq daqiiqa waxa u dhaxaysa u baahan tahay ardayga markuu akhrinayo inuu ku baraarugo?
Waa su-aal muhiima, majaalis kalena waynu kaga hadal hadda ka hor, maqaalaadna waynu ku qorqoray baan u malaynayaa. Waxaan saa u yeelayno hadda ka hor baan ku sheegay munaadaradii mi ahayd, ma xusuustee, asal mise jaybutiyadii iyo mabaaxita baan ku sheegay asal gooni u ah Ahlu Sunna Waljamaaca fi masalati alkufri. Ma ogi asal ay la gooni noqdeen oo ay kaga suntan yihiin ummadda inteeda kale oo la odhanayo asalkaa ninkii laga helo fi lkufri watakfiir waa min ahli sunna waljamaca, ninkii asalkan laga waayona waa min ahli lbidaci fi lkufri watakfiir. Iimaanka kama hadlayna, kufriga takfiirkan ka hadlayna. Waan soo waayay anugu in badan, xataa mar baan taxaddi iyo car horaysi aan gaadhay, wax jabiya aminkan hawsha lama hayo. Camiiri baa mar isku dayay, wuxuu yihi haddaad saa tirahda wadaadow, masalatu liimaanna asalay la tafrudeen Ahlu Sunna waljamaca lama hayo. Marka waxaan ku yihi asaasiyaadka masaladaba kaa maqanba, asalay la tafrudeen waaba aslu iimaan bay la tafrudeen Ahlu Sunna Waljamaca, lianna Ahlu Sunna waxay qabaan iimaanku waa xaqiiqa murakaba, tarkiiba shajara laa tarkiiba alcashara. Ahlulbidac oo dhanna waxay qabaan iimaanku waa xaqiiqa waaxida, laa tatarakab walaa tatajaza walaa tatabacad, ida dahaba bacduha dahaba kulluhu aw ida habata bacduhu habata kulluhu. Waciidiyana waxay qabaan iimaanku waa xaqiiqa waaxida, hal hadduu hal xaba ka dhiman yahay, hal juz, iimaan ma jiro, waa buraya kulligii. Wacdiyana waxay qabaan cagsigo, waxay dhihi iimaanku waa xaqiiqa waaxida, idaa habata bacduhu habata kulluhu, maba kala hadhaba, maba kala hadha xagga sugnaanta iyo ma kala hadha xagga buridda bay kala qabaan ahlulbidac oo dhanba. Amaa Ahlu Sunna waxayba dhaheenba aliimaanu waa xaqiiqatu murakaba daatu ajza wa daatu shucab, aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, nabiga idin aclaaha laa ilaha illa Allah, adnaaha imaad. Waa saasoo kale tarkiiba ashajara laa tarkiiba alcashara. Geedku waa murakab, xidido, jirid weyn, laamo baxa, caleemo, faraaqyuu leeyahay. Laamaha koro dhan haddii la guro weli magacii geedku waa joogaa, shajaraan leenahay. Laamihii weynaa baan guray, shajaraan leenahay. Jiriddii weyneed basaan soo reebnay, shajaraan leenahay. Salkaan ka goynay, xeedii baa weli jooga, geed baan leenahay. Xididii qayb baan hal xidid intuu taagan weli maxaa taagan? Geedkii magacii waa joogaa. Saas salafku dhaha aliimaanu yanqusu xataa laa yabqa minhu shay, su u socdo isu gurahayo. Marka iimaanka asal bayba leeyihiin ahlu qiblaho dhan bay ku khilaafeen ahlu sunnuhu. Ama masalatu lkufri way asal ay goyn leeyihiin ma jiro, laa fi adilada lagu sugahayo walaa xaqiiqadiisa. Bal Ibnu Taymiya wuxuu soo goyay ijmaacu lmuslimiina cala ana aliimaana cadamu cala ana alkufra, cafwan, cala ana alkufra cadamu aliimaani billahi biitifaaqi lmuslimiin. Muslimiinta oo dhan, sawaban kaana jahmiyan aw muxuu yihi murji'an aw waciidiyan, lakala kulligood waa isku waafaqsan yihiin cadamu liimaani billah. Kadib ay ku kala tegahayaan manaadkan guud ee cadamu liimaani billaahi ah bimaada yataxaqaq, bimaada yataxaqaq. Idan xal xaqiiq haddii la odhan lahaa waxay khaas leeyihiin wax walbo ama qawla ama ficila ama ictiqaada waa xaqiiqatu kufrin cinda ahli sunna waljamaca, waana majaaz kufri ah xag cinda ahli lbidac. Murji'at alfuqaha waxay qabaan niman iimaanka kugu khilaafay ayaa kula socda fi lkufri, oo muctazila kula socota, oo qowlku waa kufri buu noqon karaa kuleh, oo ficilku kufri buu noqon karaa xaqiiqatan, ictiqaadku kufri xaqiiqatan. Dad kugu khilaafay iimaanka oy khawaarijkow ka yihiin, muctazilo, zaydiyo, shiico, murji'at lfuqahaa baa inala socda. Laba kooxood jahmiyun baa inaga hadhi. Jahmiyo oo raawandiyada iyo saalixiyada iyo ashaacirada iyo maaturidiyada iyo waxay qabaan iyagu qowlku iyo falku xaqiiqatu kufri maba noqdaba, laakiin astaan gaalnimo wey. Alqowlu yadullu cala alkufri walaysa bikufrin fi nafsihi, alficlu yadullu cala alkufri walaysa xaqiiqatan, walaysa kufran fi xaqiiqatihi. Nimankaasa intaas xaggaa ku dhaqaaqay. Marka alaa ayati xaal manaad ay gooni leeyihiin ama asal ay gooni leeyihiin fi lkufri waliimaan oo noqon kara calaamadii astaan lagu kala duwo ahlu sunnaha fi lkufri watakfiiri ahlubidaca ma ogi, ma ogi. Baarak Allah fiik, xayaakum Allah, marxaba.
Masalatu alxaakimiya qaabka waxay dadku cunayaan dasaatiir. Waxaa jirta marka dadku raacay oo ama shacab ha ahaadeen ama dad kale ha ahaadeen arrinkaa ku waafaq. Dadka inta badan kutubta aan maqaalaadka qortay ama kutubta waxaa in xaqiiqa iyo xukun loo kala qaadayo ayaga inta badan qora.
Madaabit gooni ah jiro xaqiiqada qowmkaas lagu ogaan karo ama daliil gooni oo takfiir ku soo aroora.
Daabit gooni hadda aan kuu sheegi karaa sheekhayga ma jiraan, laakiin xaqiiqada waxaa loo jeedaa inuu qofka caamiga muslimka loo sheego waxa meesha ka jira. Qolyahan xukuumaadka adduunka maanta ka jira caamada muslimiinta way dagaan oo way dhakraan, way khiyaameeyaan, talbiis bay ku muslimiin baan nahay, ciiday la tukadaan, way u khudbeeyaan, koofiyada waaweyn bay u qabaan, dowladdii diinteeda waa islaam bay leeyihiin, dastuurka ay ugu qoreen. Bulshadu wax badan oo kamid a marka ma ogo meesha waxa ka jira. Bulshada marka intaan xukun la saarin waa in loo caddeeyo xaqiiqada nimankan. War waxaad moodeysaan baraar waa waraaba la yidhaahdo, waxaad dhurwaaga moodeysaan waa libaax la yidhaahdo, waxaad daawada moodeysaan waa kudiya qanjal la yidhaahdo. Xaqiiqada saasaa looga jeedaa. Maxaa yeele waxaa lasku waafaqay aljaahilu bixaqiiqati alxaal, aljaahilu bilxaali inuusan gaaloobaynin, kufrina uusan ku dhicin. Leanna aljaahilu bilxaal waxaa laga layaa qasadkii baa laga waayaya uu ahaa falka inuu sameeye ah, marka kufri kumaba dhicinba. Aljaahil bilxaqiiqa sidaas weeye. Marka daabitku waa intaan daabit kaloo haddaan garanayna ma jiro, ama xukunku waa la garanaya. Haddaad ninka caami ugu caamaysan aad maanta ninkan meesha fadhiya kitaabka rabbiga iyo qur-aanka yuu diidan yahay oo wuxuu rabaa in wax kale lagu maamulo laga soo qaada Maraykan iyo Faransiis iyo Austria laga keenay, madaxu gacanta saaranaya, kala bax kitaabka ha qabo kuleeya caamigu. Waa nin muslim oo adiga kaa caqiida fiican waa kula mid ah, laakiin waa la dagaya. Xaqiiqada ha loo waayeel hortiiba caano loogu barxaa baa la yidhi, wixii ha loo caddeeyo, xalaal iftiin baa la qashaa, bulshada ayaan lagu degdegin. Wax badan waxay jahli kaga sugan yihiin xaaladda ka jirta meesha, xukunka way yaqaanaan, xukunka way yaqaanaan.
Manduumadana waa mucaqad, sheekhna.
Ya manduumada dasaatiirta iyo qawaaniintuna waa mawduuc dhib badan wey, aad u dhib badan, oo fahamkeeda uu daqiiq yahay oo talbiis laga soo shaqeeyey dhowr boqol oo sano laga shaqeynayay.
Manduumada.
Xayaakum Allah. Nacam.
Markaad sidaa u sheegtay ku tiraahdo kala bax kitaabkaa iskale, uu kugu raaco kitaabka uu ku amaano, hadduu yidhaahdo tan
Asagoo xaqiiqada og hoostaan ka xariiqaynaa markaas, marka hoostaa laga xariiqay, leanna masaladan xukunku ilahay keligii inuu leeyahay masala ma aha khafiya, maaha, waa masala macluuma min adiini bidaruura, bal waa masala tawxiid alcibaada waluluhiya walrububiya intaba gasha oo asmadana gasha, saddexda tawxiid ba la shaqaysa wey, farqiya kule kee uu asala muran baa ka taagan, laakiin saddexdaba galaangal bay u leedahay. Marka masale sahlan ma aha. Mar bacdama xaaladda loo cadeeyay hadduu muran ka keeno gaaladuu la mid yahay, iyagoo ku xugum yahay. Baaraka Allah fiik. Marxaba.
Sheekh, nin muslim isku haysto oo aan muslim ahayn oo meel uu ku tugto mar walba ku tukan kartaa?
Meel isagu dhistay baa
Maya, salli waay waa isla soo gadateen.
Salli waa ku wada tukan kartaa. Masaajidaba niman waxaan ku wada tukannaa hee aahay hoosta ka ah, marka waad ku tukan kartaa. Xayaakum Allah, akramakum Allah.